Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa doorashooyinka Somaliland ee haatan saansaantooda muuqato, iyadoo loo ballansan yahay 13-ka Noofembar inay Somaliland ka qabsoonto doorasho in badan oo Soomaaliya ay indhaha ku hayaan. Haddaba daawade, magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta komishinka ee doorashooyinka Somaliland, maanta waxaa iska xaadiriyey saddexda mas-uul ee u tartamaya kursiga ugu sarreeya Somaliland ee madaxweynenimo, kuwaasi oo kale ah Faysal Cali Waraabe, Ciro iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi. Halkaasina waxay ku soo qaateen shahaadooyinka muujinaya inay yihiin musharaxiin dhab ah oo u tartamaya jagada ugu sarreysa Somaliland. Daawade, waxaan ku hayaa halkan khudbadihii laga jeediyey iyo weliba sidoo kale nuxurka hadaladii saddexda mas-uul iyo komishinka doorashooyinka. Guud ahaan shacabka Somaliland ayaa ku farxay markay arkeen mas-uuliyiintan oo si wada jir ah halkaasi ugu kaftamaya, islamarkaasina isku dhaafsanaya ereyo doorxul ah oo siyaasadda Somaliland qayb ka ah. Ila daawo, kadibna daawada waan falanqayn doonaa.
Gabagabadeedii aynu joogno oo maantana siinaysaan musharaxiintii tartanka madaxweynaha iyo ku-xigeenada shahaadadii aanu ku howlgeli lahay. Commissionka waanu mahadnaqaynaa, hawl badan iyo duruufo badan bay kasoo gudbeen oo ay la wadaageen guud ahaan qaranka Somaliland. Waanu ku faraxsannahay in dee doorashadii aa waktiyeyseen haddana xaqiijiseen inaad jadwalkiinii ku socotaan oo aan wax idinka qabiyey aanay jirin. Waa soo dhaweyneynaa, maadaama dee xilli doorasho ay tahay. Waxaanu diyaar u nahay hagidda uu nagu hago commissionku inaanu ku gallo cambaynka haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka. Waxaan soo dhaweynayaa tartamayaashaanu tartamaynana oo madaxweyne ugu horeeyo iyo musharax Faysal iyo madaxa ku-xigeenadaba. Waxaan leenahay dee garoonkii waa naloo fasaxayo, garoonkii waa diyaar, waanu tartamaynaa insha Allahu. Wax kastoo la go-aamiyena oo commissionku go-aamiyo diyaar baanu nahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu diyaaru nahay inaan doorashadii tallaabadii hore qaado, murashaxiintii la soo saaro. Waxayna tahay dad odayaal waayeelaan oo doorashana soo maray, dee oday weyn oo la waaniyena waa balaayo. Marka dalka lexjecladiisa iyo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa noola waanin maayaana, idina hogaamintiina waa ogolahay, idina iska ilaaliya meel idinka canaanto wax liilaco iska xajiya, shuruucdana inoo ilaaliya. Maanta mahadnaq iyo inaan idin mahadnaqa hawsha aa qabateen iyo in doorashada la ballan qaadaya in si xagxagasho la-aana, xanaf la-aana loo galo, wixii ka soo baxana lagu wada heshiis ahaado, laydinka maqlo. Dalkana dhibaatooyin badan baa jira oo cadow badan baynu leenahay, in la ilaaliyo wixii kicinaya fidmo ama xumeynaya ayuun baa naga dardaarana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna idinkaa maanta judgeskii ah oo dee meeshii hagahayo idin hoggaansamayna haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad.
Marka horeta Ilahay baa mahadleh subxaana watacaala. Ilahayga nimcooyinka badanayna siiyaan mahadleh. Ilahayga isku keen keenay waa mahadleh. Intaa u xigta waxaan aad iyo aad aanu hambalyeynayaa dadaalkan maanta halkaan ku fadhino, guushan salaadiinta ka soo shaqaysay ee maanta inaan doorashadii qabsano inoo suurtageliya, Ilaahay ku hanuuniyey. Aad iyo aad baan salaadiinta aanu hambalyeynayaa. Waa ogtihiin dhibaatadii naga soo martay doorashada. Ilaahay subxaana watacaala maantuu qadaray inaynu shahaadadii qaadano. Xilka u weynay labadeena guruub buu saaran yahay, guruubkaygan tartamaya iyo guruubkiinan noo haya siidhiga, waa rifiriyar baati. Marka waxa weye labadeenuba inaynu xilka is saarno. Marka u horeysa waynu aaminaa waxaan Ilaah baa gacanta ku haya. Qofkii Ilaahay qoray ayuun baa soo baxaya. Waxayna waynu gacanta ku haynaa horta ma jirto. Inu iimaan waynu noqonaa. Saa uu sheegay madaxweynuhu, waxa weye dad waaweyn baanu nahay, badanaa kama soo baxdo Aflagaadadu musharaxiinta, laakiin waxay ka soo baxdaa dadka taageeraya xusbiyada. Dadka xusbiyada taageeraya haddaanad adoo xilkooda ku saaran yahay aanaad xakamayn, dee waad la qabtaa marka aadna eedda iyo dhibaatada keenaan. Ma waxaan leenahay waxa dadku kala dooranaya waa lixdaa qof. Nin kasta waxaa ka adkaado taageerayaashiisa aflagaadada. Ummaddeenu maanta uma baahna hadala xanaf loo dhexdeena ah, inagu cadowgeenu aada u aloosan yahay. Kelmadda wanaagsan waa sadaqa Ilaha yidhi, bal at least aynu ugu deeqno dalkeena kelmad wanaagsan aanu ugu deeqno, taasaa maanta iyaga wax u tara. Maanta fadhigeenaasi wax weyn ayuu mujtamaciina ka bedelaya, wax weyn ayuu ka bedelaya isku soo dhawaanshahoodii iyo wada noloshoodii iyo mustaqbal raashintoodii, wax weyn ayuu ka bedelaya. Cadowgeena wax weyn ayuu yeelaya. Marka anugu dee waa mar afraadkan ordayoo rag badan baan lasoo halkan lasoo tartamay, Siiraaye iyo waad ogti. Waxaan isku diyaarnahay inaan tartano Cigaal, waa kii geeriya, Ilahi naxariiste. Markaanu dee xaggayga waan aqaanaayo, layli ma ihi, qoladan baynu ku adkeynaynaa. Waana mahadsantihiin, Ilahay khayran siiyo, Ilahay idinku asturo. Xil weyn baa haysaane, team workana ka shaqeeya, team workana wada shaqeeya. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadeedii aynu joogno oo maanta na siinaysaan musharaxiintii tartanka madaxweynaha iyo ku-xigeenada shahaadadii aanu ku hawlgeli lahay. Commissionka waan mahadnaqaynaa.